Ilaa Saylac iyo meel kasta iyo Awdal iyo Somalilandba nabad gebye khayr le Ilaah na wasee, Ilaah na wasee, Ilaah na wasee. Ilaahay roob iyo nabad Ilaah na sii Rabbi, bas bas Ilaah na sii barwaaqo, Ilaah na sii Rabbi. Roobku Ilaah wuu naga daahaye, Ilaah ku waasaca waasaca xagga dambe Ilaah noo kordhi, Ilaah noo kordhi. Ilaahay intaa halkaa maanta ku halgantay nebiga xuskiisa ka shaqaysay shaqaysay, Allah barakeeyo, Allah wada barakeeyo.
Nabiga lagu dhawaamo lagu dhaqo
ومحيا كشمس.
محمد خير خلق الله رسولي.
اللهم صل على خير.
Halkani oo ah Hotel Rays ee magaalada Boorama waxaa maanta lagu qabtay maamuuska mawliidka nebigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay u horreeyeen wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaale, iyo sidoo kale suldaanka guud ee beelaha Jibriil Yunis, Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, iyo sidoo kale suldaanka Cabdalla Makaahil. Marti sharaf ka socotay magaalada Jigjiga, magaalada Hargeysa, aqoon-yahan, waxgarad, qurbajoog, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee lahaa agaasimka madashani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu isugu imanay waa maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxabada nebiga, walaalayaal, waxaa lagu helaa waxaan cibaado lagu helin, waxa lagu gaaraa waxaan cibaado lagu gaarin. Sababtaa nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii weydiiyey: "Nebi Allow, jannada markaa la galo adiga Ilaahay baa ku doorto, xagga u sarraysa tegaysa. Dee waan ku jecelahay, markay dhib igu dhacdo adoo adaan kuu imaadaa, markaan ku arko dhibtoo dhanba way iga tagtaay, halkee kaa helayaa?" buu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Almar'u maca man axabba." Qof walba cidda uu jecel yahay buu maciisa yahay. Ilaahay maca nebiga hay naga dhigo.
Nabiga waxa ammaan ugu filan intii Ilaahay yidhi, waxaa inoogu filan aayadda Qur-aanka, aayadaha Qur-aanka ku daro: "Warafacnaa laka dikraka," buu Ilaahay yidhi. Dikriga kor baanu qaadnay. Halkaa meel ka dheer oo la gaadhsiin karaa ma jirto. Ilaahay markale wuxuu yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Kumaanaan dirin caalamiinta dhammaantood inaad naxariis u tahay mooyaane wax kale kumaanaan dirin. Ilaahay aayad Qur-aan kale wuxuu ku yidhi: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Ammaanta ammaan ka weyn oo rasuulka aan odhanaa ma jiro, laakiin katru lkalaamu can xukmi ixtifaal bilmawlidi nabawi, laakiin wuu batay haddana hadalka lagu onayo ixtifaalka mawlidka.
Ilaahay Nebi Maxamed markuu ka warramayo, "Annabiyu awlaa bilmuminiina min anfusihim," buu yidhi. Nebi Maxamed mu'miniinta naftooda isagaa ka xiga. Waar sidaynu culimmadeenna iyo masheekhdeenna u weyneynayno si ka weyn Nebi Maxamed inaynu weyneyna inagu waajibay, taa ogaada. Taasi waa taa. Culimmadu aad bay nooga warrantay. Sheekh Maxamed hadalkiisa haddaan soo qaato, maasha Allah, khayr Allah siiyo, waxaad ogaataan caalamulislaam ee carab leh ee cajab leh meel aan lagu xuseyn mawliidka nebiga oo waddanka Sacuudiga aan hayn ma jiro.
Gebagabadii munaasibadda waxaa hadalladaas ka daba qaatay marti sharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasibadda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay salliga nebiga ma ogno, salliga nebigu ciyaar maha, warsaaq Ilaahay bixiyo. Dadka qaar baa Ilaahay u sakhirinba. Waxaad arkaysaa nin dhan oo caalimo sheekho nebigu soo qaaday, markaasuu u sii waday sheegadiisa. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Allahuma salli calaa baarik caleh sala Allahu wasalam. Marka Ilaahay aynagu arsaaqa jacaylka nebiga.
Ilaahay inuu rasuulka fadligiisa khilaafka inaga dhex saaro, inuu Somaliland ay noqoto mid midaysan oo Ilaahay ka dhex saaro waxa muuqata wixii inaga hadlaysanayo nagu dhex jira dhexdeennana inuu Ilaahay noo soo hadeeyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qad jaakum min Allaahi nuur wa kitaabun mubiin." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Qad jaakum min Allaahi nuur wa kitaabun mubiin." Xagga Ilaahay waxa idiga yimid buu yidhi nuur iyo kitaab cad. Nuurku waa Maxamed calayhi asalaatu wassalaam. Nuurku Maxamed weeyi. Ha, qad jaakum min Allaahi
Nuur wa kitaab mubiin buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala.
Salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inagoo laxdad walba iyo mar walba jecel oo ku salliyina oo weynaynayna, haddana marka mawliidkiisa la weynaynayo, mawliidka rasuulka oo la weynaynayaa waa qismun min tacdiimi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa qayb ka mida weynaynta rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Markuu nebigu Madiine soo galay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu soo maray hablo yaryar oo qabiilka reer Bani Najaar laydhaa ka soo jeeda. Hablahaasi daf bay wataan, nasray garaacayaanay tumayaan, gabay bay qaadayaan, nebigay ku ammaanayaan, nebigay ku soo dhowaynayaan. Naxnu jawaarin min bani najaari ya xabada Muxammadun min jaaribili.
Halkanna waxaan uga nimidnay dad qalbi wanaagsan oo maxabba hayso, oo maxabadoodaasina ay ka muuqato inay nebigoodii xusaan, weyneeyaan, u dabaaldegaan, u damaashaadaan calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku inoo sheegay niyat lmu'mini khayrun min camalihi calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena yidhi niyada mu'minku waxay ka khayr badan tahay camalkiisa, waayo inama alacmaalu binniyaat baa xadiis kale ahaa. Qalbigaa wanaagsani baa Ilaahay eegaa. Yowma laa yanduru maalun walaa banuun, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Ilahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, maalka iyo awlaaddu maalintaynan ku anfacayn, waxaa ku anfacaya qalbigaa wanaagsan ee xertaasi halkaa ku hayso. Xadiis kale nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam inoogu sheegay in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Marka maxalulmadaru raxmatullaahi tacaala, naxariista Ilaahay iyo eegmada Ilaahay iyo isha naxariiseed, daymada Ilaahay ee naxariistii waxay ku dhacdaa oo Ilaahay fiiriyaa waa qalbiga. Qalbigana markaa maxaa la doonayaa? Inuu xumaan oo dhan daahir ka ahaado, xasadka aanu oqoon, beenta aanu oqoon, kibirka aanu oqoon, isla weynida aanu oqoon, maxaan ku dhahdaayey dadka kale mu'miniinta xaqiraadooda aanu oqoon. Qalbigaa wanaagsan baa Ilaahay qiimeeya oo Ilahay agtiisa wax ka gooya. Waxa marag madoon ah oo tajribe laga qaaday oo ummadda Soomaaliyeed afka meeshay doontabaa degtay ay soo taqaanaa oo weligeedba macruuf ahayd, reerka mawliidka Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam raatub u dhiga, aan kala gogoyninen dee sanadna dhigin sanadna ka boodin, ee raatub u dhiga macruuf buu ku ahaa. Haddii abaar kastaa dhacdo, arbaco kasta hadday timaado, xooluhu kama marin jir. Waa barakadii nebigaa la socotay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi duco ka jeediyey suldaanka guud ee beelaha Jibriil Yunis, Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, isaga oona u duceeyey guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Ilaahay roob yar nabad ilaahuna sii Rabbi, basbas ilaahuna sii, barwaaqo ilaahuna sii Rabbi. Roobku Ilaahay wuu naga daahaye, Ilahay ku waasaca waasaca xagga dambe Ilahay noo kordhi, Ilahay noo kordhi.
Amiin Sida Cateeye, warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama.